Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayla guuludaal iyo dhegmale ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka wartaal karlaaday landarada barnaamijkana ka doorkan oo isan guuli doontaan isin kahadan baa ku madaxa Jarmalka waliba isu sheegay eena sababtu isu markaasi dad Soomaaliya isu xukuma saafuri daljay. Barnaamijka sinkahayna waliba faahfaahin markaasi ka saabsan sinkahayna soo kale Israa'iil waliba markaasi weerartay ciidamada Suuriya oo markaasi ku galay magaalada Daruusa kureed rabshada dhihi iyo waliba dagaal markaasi ku darar ama ku qaraxay dalka Suuriya. Barnaamijkiyana sinkahayna Mareykanka waliba isuna markaasi daljay isuku musaafuriyay dad ajnabiya. Barnaamijka yana sinkahayna soo kale waliba barnaamijkana sinkahayna 20 qof oo ka dhimatay isburshasho ku dhiidi goob gargaar laga qaybiyay oo markaasi ka taala Gaza. Sidoo kale haraabta ka dhaqan dalka Uganda waliba markaasi yana codsadeena inii markaasi liin ogolaada inay rag badan iyo guursadaan. Sidoo kale way baana siinkahayna sheeka cajiiba markaasi koodhidii dalka Hindiya iyo waliba haweeney guurka indiida aanan layaab leh daraadiis. Barnaamijka iyana siinkahayna landooradaasi landooro kale oo fidsan yaana barnaamijka Muro Caalamka warteel karlaadeena caskaabsan dareysi doona kulanta fayla. Hanisnadoo faylaminimo markaasi yeeta arbaatartiya keedan tumilita bilo toddobaad 2025 landooradaasi landooro kala fidsan barnaamijka Muro Caalamka horteelka laada ka dhawaada. Waa ka bilaabo haraabta dalka Uganda ka dhaqan waliba markaasi iyo si-eeda markaasi codsadeen waa maxkamadda sare ee dalkaasi ku codsadeen iniya markaasi liin ogolaada ini afar ama ku badan iyo markaasi guursadaan ama rag liin ogolaada inay guursadaan sida rag oo kale. Maxkamadda dastuuriga ee Uganda ayaa waliba sheegtay inay rag liin ogolya inay guursu koraan xaasas badan si sharci. Ururka haweenkan doodo oo linkasaw WBI iyo waliba maxkamadda gudbiyeen dacwad iyadoona sheegay in markaasi guurka ragiis iyo kuwa ladaan xaasas badan use iyakoo markaasi hanraabta dhibinshaanow soo kalena xaqiraade soo kalena use iyakoo hanraabta liidow. Laakiin maxkamadda waliba markaasi hasaartay go-aan waliba niyo ertay majara cadeymo kafilan oo markaasi muujiyow inay dhaqankaas use iyakoo markaasi dhible ama xadgudube. Markii go-aankan la shaacay baro bulshadu waliba markaasi halmarya isqobsaday ama ku bilaabay dood weyn oo markaasi indhexayta ragga iyo weliba hanraabta dalka Uganda ka nool. Qaar kumid ah hanraabta markaasi ka nool dalka Uganda dood kureed waliba markaasi yana hadiyo sheegahayana iniyo yoona markaasi fadaan inay liin ogolaan iniyo markaasi guursado koraan rag badan sida ragga oo kale yoona markaasi guursado koraan ilaa iyo afar iyo shan iyo wali ku badan. Arrintan iyo waliba yana ataytiyan markaasi inka hadal haynta badan ee baro bulshada geekalis dhex marahaya. Dhinaca kale haddayna fiirino kumada haweeney dalka Hindiya ka dhaqan waliba markaasi ena arrin layaab le daraadiye iyo indiiday guurka. Gabar laka magacaabo Salvarena iyo waliba markaasi aan dhalatay dalka Hindiya 48 jir weligeena ma guursana walibana guurkiiyo ku xulatay daryaalka dibig markaasi u qiib adow tartanka hurudiga ee ku dhiyow gobolka iyo ku noolyiin ee Tamil Nadu linka sow. Gobolkan waliba ku jira caadooyin qarni jirsido markaasi laka tartamo dibiyada xanasoona rag badan iyo kaloolamaya inay markaasi gacantiyo ka dhikaan abaalmarin qaali oo markaasi laka heli gees ama laka heli geeska dibiga. Caada dhaqameedkan waliba markaasi laka magacaabay Jallikattu waliba dhiyasay in mar la kudrooji amar maxkamadeed kureed markii dadkii markaasi indooda xuquuqda hanraabtiyo indacwojeeyay. Laakiin go-aankaas waliba ku dhaladay mudaharaadi waliba weyn oo markaasi rabsho wadada taasina dowladda ka qasabtay inay markaasi fasaxta. Salvarena waliba dhaqashada dibidan tartanka galow iyo ku dhaxalay awje iyo waliba awooje oo ay sheegeen in markaasi xanaanay jiraan sida iyaal iyo waliba iyo dhaleen oo kale. Haddana waliba xanaanayaas dibi tumiisiya jira waliba laka magacaabay Ramo walibana isu ka guulaysay ilaa iyo 5 biladood isuuna markaasi u qayb galay todoba tartan guud ahaan. Ramo waliba markaasi isu ayaa kulika oo kale yeertay baladiyana markaasi isu guulaysay walibana intaas ayaa muhiimiyan ataa too sharaf badan markaasi hajiidaas qoys yeertay haweeneydo markaasi diiday niya lan kala guursata. Dhinaca kale 20 qof iyo waliba ka dhimatay isbursasho ku dhiidi goob markaasi ana gargaar laga qaybiyay oo ka taala Gaza. Hay'ado iyo taageerayaan Israa'iil iyo Mareykanka iyo la wareegan raashin qaybinta Gaza ayaa sheegeen in rabshada markaasi ku dhiyanka xukuumadda xarumooyinka gargaarka ka dhimadayaan waana ka dhimadayaan ilaa 20 qof. Hay'adda GHF waliba ay sheegtay in markaasi hal qof la tooriyeeyay meelahan kalena iyo ka dhimadeen isburshadii taasoo markaasi inka yaraan khatar iyo soo wajahday xarunta ka taala Khan Yunis. Waliba eediya markaasi korka lagu saaray koox hubeysan waliba markii inkoreytiyo ururka iyo markaasi inqaradeena ama ururku iyo inqaradeena Dhimashada kudhiidii kookumid ee xarumoje. Qaramada Midoobay waliba ay sheegtay in markaasi ay ku dhawaad 900 oo qof markaasi ka dhimadeen meelan dhow xarunta gargaarka qaybinta marinada Gaza li toddobaadii la dhaaf. Barnaamijka kalaad yaala daratan dhinaca kale Mareykanka waliba dalja isku musaafuraya ajnabi. Mareykanka ayaa sheegay inuu musaafuray dad ajnabi ah oo dambiilayaal ahna soo markaasi lijay dalalka Eswatini. Shanta qof iyo waliba shal dhaladeen dalalka Laos, Vietnam, Yemen, Cuba iyo waliba Jamaica. Qoraal ayaa dhigtay baro bulshada iyo waliba markaasi waaxda amniga gudaha ay ku sheegtay in dadkaasi liindiraw u dalka Koonfur Afrika kiala maadaama daljo iyo diidayna markaasi reedlahankanaga. Waliba la helay dembiye shal duwan markaasi oo kumadeeyin dil iyo kufsi linjeysida ciyaal. Barnaamijka la dareertana wartel karlaad iyo asiunkuay kale Israa'iil waliba iyo weerartay ciidamada Suuriya markaasi ana xagalaayeen magaalada Druza ee markaasi kuleed rabshada badan oo dhaladay. Israa'iil ayaa sheegtay in markaasi weerartay ciidamada dowladda Suuriya ka sugan agaarka Suwayda xilliga guduya markaasi in sii galayeen magaalada Druza ee markaasi lamadii maalmood la dhaafi iyo ku daraan dagaalo salka kahay arrimo diimeed iyo weliba dad ka dhamadeen. In karaan 200 oo qof iyo la kadili tan iyo weliba markiisa dagaalka uusan dhexay maleeshiyaadka Druza iyo weliba qabiilada Bedouin ee qaraxi axdi. Sida markaasi ka warantay kooxda la daaleysa xuquuqda aadanaha ee Syria oo fadhiya usay dalka UK. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in markaasi amar uu kabiye in la duqeeyo ciidamada ka sugan aagga Suweyda, isagoo sheegay in markaasi dowladda Suuriya iyo fadaayt in markaasi adeegsata Druza. Suuriya ayaa ambaaraytay faragelinta Israa'iil waliba sheegtay in markaasi duqeymadaas ay sababeen dhimasho xubno ku tirsan ciidamada qalabkooda iyo waliba dad rayida. Waliba markii kolaytay ciidamada dowladda Suuriya la jeeyay magaalada Suweyda tan iyo markii xukunka markaasi la kutuur ulhayki dalkaasi Bashaar al-Assad ee bili December. Bulshooyinka la tirada badan ee markaasi ka jiraan Druza oo ay markaasi faraca ee markaasi Shiicada Islaamka ee le aqoonsi iyo waliba aqeedooyin gaar ah yaa ku shakaysan dowladda ku-meeldeerka ee markaasi Axmed al-Sharaa, inkastoo uu ballan qaaday inay is ilaaliyo dadkaasi. Ilaa iyo hadda gobolka Suweyda waliba markaasi intaasi ku badana iyo ku jiraan gacanta maleeshiyaad Druza, waxaana soo markaasi iska caabiyaan baaqiyo ahaan inay ka biireen ciidamada ammaanka ee dalkaasi. Dhinaca kale Jarmalka waliba isu sheegay inuu sababto isuna Soomaaliya uusan kuma safray daljiyay. Diyaarad gaar ah oo markaasi ku baasay shalay galinkii dambe garoonka diyaarado ee markaasi dalkaas iyo sideed qof oo Soomaali ayaa ku qaaday magaalada Muqdisho, sida dowladda iyo Jarmalka ay sheegtay. Sida la sheegay war-saxaafadeed ku baxay xafiiska goboleedka ee markaasi magangelyada iyo weliba ridin gobolka Bayaan. Sideed qof oo markaasi lakanaya haytay aran sharciyan liinbaahna in dadkaasi dalka la ku saara likumada sideed qofna lakanag waliba la qaaday sharciga gobolka ee Bavaria wala la helay dembiyo. War-saxaafadeed ayaa sheegay in markaasi gobolka Bayaan ayaa ku go'onta inay siiyaan mudnaanta koowaad sidii Redlanka naga lahay dambiilayaasha la fadaw in markaasi dalka lagu saara. Soo kale waliba dowladda ay sheegtay in markaasi degdeg walku oole markaasi iyana musaafireen dadkii ay in dalka lagu baahan gaar ahaan dambiilayaalkii waliba xaan rabshado sameeyo. Waliba kaloo sheegtay in dowladda tan iyo waliba kumid ah iskaaldo wuxuu markaasi kula dhahay xafiisyada dowladda iyo waliba booliska. Guud ahaan malisanayga barnaamijka bura caalamka hortalka laadana askari sanadariisana sensare MK sanahaya Bashir dhinka amrada hayay tan iyo barnaamijka dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.